Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa masaajidka madaxtooyada munaasabadda ciidda kula tukaday qaar ka mid ah bulshada Jubbaland iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo ay sidoo kale munaasabadda ciidda ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka labaad Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere iyo qaar ka mid ah wasiirada Jubbaland iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Intii lagu jiray munaasabadda ciidda waxaa la arkayey dadka oo mashxarad iyo salaan iyo bogaadin ku aadan salaadda ciidda isku marinayey hawada, iyagoona ismarxabeynayna islaisna salaamayey. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, ayaa intii munaasabadda lagu jiray la hadlay bulshadii halkaas salaada ciidda ku tukanaysay, isagoona munaasabadda ciidda ugu hambaliyey. Dhanka kale waxa uu dadkii munaasabadda ciidda ka soo qayb galay kula dardaarmay in ay amniga kala qayb qaataan bulshada Jubbaland.
Ugu horreyntii waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jubbaland, anoo kaga wakiila madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda kale labada gole iyo dhammaan shacabka iyo culimaadudiinka. Maanta waa maalin iscafis ah, waa maalin qof kastoo muslim ay waajib ku tahay inuu walaalkii cafiyo ciidda sharafteeda iyo Ramadaankuu soo soomay. Maxaa yeelay cafiskaasu adigana caafimaad buu kuu yahay, Ilaahay agtiisana xasanaad baad kaga helay, walaalkaana maxabo iyo jacayl baad kaga heli. Waa bini aadam baan nahay, khaladka waa dhacayaa, damacana waa badan yahay, laakiin mar walba inaad isxakamayso oo aada ogaataa inaad addoon Ilaahay tahay, wax walbana qadar Allaahu maa facala ay yihiin oo Ilaahay wuxuu qadira ay noqonayaan. Wixii Ilaahay kuu garto inaad ku samirto oo aada cidna waxba u sheeganin ood caloosh wax ugu qabanin ayaa qiimo badan. Cafis badanahana Ilaahay uu jecel yahay. Aan iscafinno. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa maalinta ciidda ah meel kasta oo la joogo oo yoomal faraxa ah. Hambalyo kadib, xagga ammaanka marka laga hadlo, ammaanka waa nolosheenna. Waad ogtihiin xaaladda dalka ku sugan yahay, khaasatan deegaankeenna. Ummad walba intii wada deggan oo walaalo ah ayay danahooda isa sugan yihiin. Ammaankii in laga wada shaqeeyo oo ciidamada amniga iyo ciddii isu xilqaantay oo wiilishayada iyo gabdhaha iyagaa gacan lagu siiyo oo xogta lala wadaago oo waxa xun aan iska kaashanno ayaan asigana horumar kaga keeni karnaa. Ummadda reer Jubbaland in gacmaha isqabsadaan, ammaankooda ay horumariyaan, si khayraadkooda iyo barwaaqada badda iyo berriga ceegaaga ay ugu faa'iidaystaan, jahliga iyo gaajada iyo cudurradana ay ugu guulaystaan. Waxaa furo u ah in ammaanka gacan laga geysto. Ilaahay xerigii ha la qabsado, cidna yaan laga baqin, alla ka sokayso. Wixii khaldan aan la wada diriirno. Dagaal baa lagu jiraa, dad diiday nolosheenna oo waddo mugdi ah ku socdo oo inaan dilna iyo inayna dilaan mooyaane xal kale laga waabaan nahayee. Waxaan kaga adkaan karnaa calool adeeg iyo iskaashi iyo niyad bir ah iyo xaqa inuu qof walba ku dhinta. Arrintaasna inaad gacan ka geysataan. Xagga midnimada waxaad ogtihiin diinteennana iyo caqliga saliimka ah bay sheegayaan ummaddu markay midi tahay inay sharafteeda sarreyso, xooggeedana uu sarreeyo, irsaqeeda iyo nolosheedana ay sarreyso. Hadday iskhilaafaanna wax walba inay baaba'ayaan oo xooggaada iyo sharaftaadana wiiqmayaan, irsaqaadana uu cariiri geliyaa midnimada la'aan darteed. Midnimadaas oo saldhiggeedu yahay inaan is-ixtiraam iyo sinaan iyo cadaalad ku wada noolaanno, la aamino hay-adaha dawliga oo idiin adeegayo, la aamino calanka Iyo dowladda aada yageelaalteen inaad wada difaacdaan, aamintaan garsoorka, wixii idan kala galo aada xaajo iyo wada hadal ku kala baxdaan, iyadoo qof walba uu naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalkii la jeclaanayo. Marka taa waxay nagu xambaaraysaa inaan midowno, midnimadaasna aanu sharaf adduunkana ugu noolaano, aakharana Ilaahay jannadiisa iyo raxmaddiisa aan ku guulaysanno.
Yaxya Cali Shukri, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.